بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Soo dhawaada walaalaha qaaliga kheyrka jecel. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iskale marka laisku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukri lilah, alxamdu lilahi rabilcaalamiin. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Caawa waxaa soo gelaya habeen jimco ah. Aan ka faa-iideysano saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo habeenka jimcada aan sii bilowno walaalayaal, ilaa galabka jimcada ay ka baxayso. Nafteydii naftiina oo ku boorinayaa. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Haddii aa u baahan tahay qur-aan saar online ah 30-ka jus ama Muqdisho joogtid oo kale, xiriir lambarada halkaas ku qoran. Haddaa meelo kale joogtid, qur-aan taleefonka lagaa saarayaa 30-ka jus. Haddii maxaa aada joogtid Muqdishona, xarunta kala xiriir. Ka faa-iideysta walaalayaal. Waa qisas idinkaga soo diyaariyay saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Yaqiinta marka dikriyada la sameynaya walaalaha qaaliga, yaqiinta iyo tawakulka Ilaahay lagu qaba. Yaqiintu waa awood qalbigaaga, waa inaad macnihi rumaysan tahay Ilaahay subxaana watacaala inuu ku maqlayo, ducadaada inuu maqlo, sida ugu kheyrka badan Ilaahay subxaana watacaala uu kugu siinayo, waqtiga ugu haboona dee cibaada alla imaanaysa. Ducadana waxaa lagu daraa walaalaha qaaliga ah saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo ducooyinka walaalaha qaaliga ah saliga nabiga iyo ku-xamdinta Ilaahay iyo ammaanta Ilaahay baa laga hormariyaa walaalayaal. Saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa cibaado weyn oo Ilaahay subxaana watacaala uuna amray walaalayaal, sababna kugu noqonaysa naxariista Ilaahay inaa hesho, Ilaahay subxaana watacaala arrimahaaga inuu Ilaahay subxaana watacaala ku bedelo. Markaad ku salinaysa nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ku bilow qalbi rumaysan qadarka Ilaahay subxaana watacaala. Fadligana saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna gasho qalbigaaga. Markaad nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku salida, Ilaaha raxmaanka raxiimka baa kugu salinaya. Salinta Ilahay kugu salinaya dee waa inaad naxariistiisa helaysa. Naxariista Ilaahay meel walba ayay kuu camimaysaa walaalayaal. Markaad ducada dhamaysato oo macnihi markaad saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhamayso, ducadii baa ku daraysaa. Markaa ducadaada dhamayso walaalayaal, arintaada Ilaahay subxaana watacaala u wakiilo, kuna kalsoono Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahay subxaana watacaala wuu kuu ogyahay wax kuu kheyr badan. Wixii aa weydiisatay Ilaahay subxaana watacaala inaada helin oo wax kheyr kuu a Ilaahay subxaana watacaala kugu siiyo ayaa laga yaabaa. Haddii aa waswaas iyo quus dareento oo aa dhahdo waan sameeyey waxaas haddana maana helin, xusuusnow Ilaahay subxaana watacaala waa samiic, waa basiir. Ilaahay subxana wataala waa mujiib. Ilaahay subxaana watacaala waa kan ku aqbalaya, kuu naxariisanaya. Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay magacyadiisa ku bari wan wanaagsan. Ogowna nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi ducadu waa saddex: Ilaahay subxaana watacaala inuu markaa ku siiyo, inuu Ilaahay balaaye iyo dhibaato kaaga qabto, iyo Ilaahay subxaana watacaala aakhiradaada kugu dibdhigo. Marka walaalayaal, ku dadaala asbaabaha wanaagsan uu kamid yahay saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, aad ku helayso naxariista Ilaahay subxana wataala, ku helayso badbaado, aad ku helayso maxaa Ilahay inuu dembigaaga ku dhaafo, inuu humuumta iyo dhibaatada Ilaahay kaaga saaro. Markaan ka faa'iideysana walaalaha qaaliga, waxaan guda gelaynaa saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam qisaskeena kaga soo diyaariyey. Ka faa-iideysta walaalayaal. Markaskana waxaa loo dhisayaa caruur agoon iyo rajo iyo dad dayara loo dhisayaa walaalayaal. Lambarada shaashada ku qoran waa ujeedaan, meeshii awoodaada ama meeshaa joogtay ka ku qoran. Ka faa-iideysta. Hadaada jooga meelahaas, kii kuu fudud oo ku diri karto lacagta ku dir. Ka faa-iideysta walaalayaal. Markaskan caruur rajo iyo agoon iyo danyar baa loo dhisayaa. Waxaana lagu barayaa shareecada Islaamka. Wax ka qaalisan ma jiraan walaalayaal. Haddii ilmaha yararkaa hoos laga soo dhiso oo macnihi aad ka qeyb qaadatay, sadaqa jaariya kuu noqonaysaa. Ilmahaasi hadhow markuu weynaado, wax barto, cibaadaadkiisa, waxaasoo dhan waxay ka qayb qaadatay waa adiga. Ma jeedaan walaalayaal? Marka maasha Allah tabaarak Allah, ka faa'iideysana walaalaha qaaliga ah. Lambarada halkaas ku qoran ayaa ku diri kartaa walaali, hadday tahay M-Pesa, haddii aad joogtid Soomaaliya, maxaa Somaliland haddaa joogtid, maxaa haddaa rabtid bangi, waxa dhan walaalayaal way kugu jiraan. Marka kii awoodaada kuu fudud ku dira walaalayaal. Kheyr baa idiin rajeynaya, ka faa-iideystaa. Runtii kheyrka waa laysku booriyaa, soo maaha? Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, meeshan waa meel kheyr badan walaalayaal, oo kheyr fara badan insha Allah kala kulmi doontaan. Qofkii sadaqaysta oo sadaqada kusoo darsada, waan idin soo duceynaya insha Allah. Walaalaha maxaa sheeg ku xille waa dad mustajaabu ducaa ah. Markii aad macnihii aad arintaada soo gudbisato, u gudbi lambarada, wac, halay soo duceeyana insha Allah, Ilahay muraadkaaga kugu siinaya.
Qisada ugu horeysa, walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri: "Waxaan ka imid," bay tiri, "wadanka Suudaan. Markii aan guursaday," bay tiraahday, "ninkaygu wuxuu joogay wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya." Waxay tiri: "Dhowr jeer ayaan codsaday fiisaha booqashada, laakiin ilaa afar jeer waa la ii diiday," bay tiri. "Maalin ayaan go-aansaday inaan habeenkii soo kaco qiyaamuleyl oo aan tukado. Markaan qiyaamuleylka tukaday, waxaan akhriyay," bay tiri, "Suuratulbaqra iyo Suuratul Ambiyaa. Anigoo ooyaya ayaan ducaysanay," bay tiri, "sujuudda dhexdeeda ayaan ku ducaysanayay ilaa waa berigii. Ducadeydana waxaan ka hormarinaya saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markii aan," waxay tiri, "salaadii subaxa tukaday," bay tiri, "ayaan," waxay tidhaahday, "seexday goobtii aan salaada ku tukaday, meeshii aan salaada ku tukaday," bay tiri. "Isla subaxaas ninkayga ayaa isoo wacay," bay tiri, "isagoo ii sheegay in codsigii booqashada la aqbalay," bay tiri, "lana gudbiyey," bay tiri, "fiisahaygii. Alxamdulilah." Sidoo kale waxay tiraahday, Ramadaantii lasoo dhaafay waxay tiraahday si weyn u jeclaa, bay tiri, inaan cumro aan tago bishii Ramadaan gudaheeda, laakiin waxay tiri duruufaha iyo shaqada ninkayga awood umaana lahayn inaan tagno, bay tiraahday. "Waxaan sii waday," bay tiraahday, "cibaadadii oo," waxay tiraahday, "ayaan sii waday," bay tiri. "Salaada habeenkii baan soo kacayay," waxay tiri, "Ilaahay baan ku ooyay oo ducaysanayay. Ducadeydana saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaan ku horumarinayay. Markii la gaaray," bay tiri, 27-dii bishii Ramadaanta, ninkayga ayaa isoo wacay, wuxuuna yidhaahday: 'Isdiyaari, waxaan u soconaa Maka.' Waxay tiraahday: 'Alxamdulilaahi, mahadda askale.' Intii safarkii lagu guda jiray," bay tiri, "waxaan ahaabay tiraahday qof sooman. Waxaan Ilaahay ka baryay inuu Ilaahay subxaana watacaala isiiyo awood aan ku dhammaysto cumradayda. Markii aan gaaray masjidka Xaramka oo aan arkay Kacbadii, waan ooyay," bay tiri, "farxad ayaan la ooyay," bay tiri. "Ilaahay baa mahadda iskale, Ilaahay baa u mahad celiyey," bay tiri. "Waxaan mar walba waxaan ku celcelinaya saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana watacaalana wuu ii fududeeyey. Waxaanan soo dhammaystay," bay tiraahday, xashi cumradaydii oo anoo Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam saligiisa wada, bay tiri. Maasha Allah, Ilaahay baa mahadda iskale, bay tirahda gabadhan. Qisadaana, walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri: "Waxaan si joogta u aqrin jiray," bay tiri, "saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, gaar ahaan siiqada Ibraahimiyada," bay tiri. "Runtii waxaan ka arkay," bay tiri, "saameyn weyn. Waxaan lahaa," bay tiri, "arrin muddo ku dhow 15 sano," waxay tiraahday, "ii rumoobi weysay. Waxaan u arkayay," bay tiraahday, "wax aan marnaba aanay xal u heli karin," bay tiri. "Rajadaydu waxay tiraahday sii yaraanaysay. Arrinkan ma suurtoobi karo ayaa isdhahayay," bay tiraahda, nafsadeyda macnihii. Marka waxay tiraahday: "Mar ayaan go-aansaday," bay tiri, "inaan badiyo saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, anigoo si qoto dheer u fahmay," bay tiri, "macnaha ee saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, qalbigaygana ku dejinaya," bay tiraahday. "Waxaan dabacsanaa," bay tiraahday, "in arinka aan ka hadlo maalinkii xigtay si xal loo raadiyo," bay tiri. "Laakiin waxaan sii waday," bay tiri, "saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, anoo," waxay tiraahday, "anigoo dareemaya," bay tiraahday, "qalbigaygana si joogta u akrinaya. Wallaahi farxadayda ma dareemi kartaan, walaalayaal. Wallaahi waxaan la soo koobi karin ayaan dareemayaa. Isla habeenkaas arrinkii Ilaahay wuu ii fududeeyey, dhibkii Ilaahay wuu iga saaray, waa ka baxay si lama filaana. Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaan weli la yaabanahay sida degdega ah ee arrinkii 15 sano aan ku dhibaataysnaa Ilaahay subxaana watacaala iigu fududeeya. Subxaana Allah, Ilaahay baa subxaana watacaala faraj ka bixiya, Ilaahay baana awooda iskale. Runtii saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam yaa la moogaan dadow," ayay tiri gabadhan. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ka faa-iideysta, walaalaha qaaliga ah. Waa run nabigeena caleyhi salaatu wasalaam xadiiskii Sayidina Ubay bnu Kacb: "Idan tukfaa hamaka wayaqfir laka dambaka," ayuu dhahay. Maxay sheega? Idan hadduu Ilaahay subxaana watacaala humuumtaada wuu kaaga qaadayaa, Ilaahayna dembiga uu ku dhaafaya saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ujeeda, walaalaha qaaliga, yaqiinta dhabta taasaa la rabaa inaad dul saadho. Insha Allah dhibaato ay haysataa, waxaan uga baxayaa saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaas aad akhrido, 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 Ilaahay subxaana watacaala wuu kaaga dulqaadayaa. Qisadaana, walaalayaal, gabar baa ka sheekaystay. Gabadhan waxay tiri: "Waxaan rabaa inaan idinla wadaago wax igu dhacay," bay tiri, "runtii oo i baray in Ilaahay subxaana watacaala mar walba aan ku kalsoonaado," buu dhahay qofkaani. "Maalin ayaan is iri," bay tidhaahday, "anigoo hal shilin haysan, hadda waa hal shilin, sideen ku heli karaa gaari? Xitaa mararka qaarkood waxaan ka sheekin jiray," bay tiri, "inay taasi suurtagal noqon karin.
Markaas ayaan go-aansaday inaan si joogta u badiyo saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, siiqada Ibraahimiyada, anigoo Ilaahay ku kalsoon. Muddo ku dhow 5 bilood markaan waday ayaan oon ku dadaalayay, anigoo rajadayda oo dhan Ilaahay subxaana watacaala saarto, Ilaahay talada u dhiibtay. Subxaana Allah, waxaanan filayn ayaa dhacay. Ka hor intii Ramadaantii aysan imaanin oo Ramadaantii soo gelin, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii sahlay inaan helo gaarigii. Markaas ayaan garwaaqsaday in risiqa iyo sababuhu aysan ku koobnayn waxaynu naqaano, sida mushaar, dayn, lacagar la aruursado. Haddii Ilaahay subxaana watacaala kuu qoro, wuxuu kuu furaa Ilaahay subxaana watacaala albaab aada filaynin. Mujeedaa walaalayaal, waxaan bartay inaan oran sidee baan samayn doonaa, sidee baa suurtagal ah, balse aan dadaalkayga ku dadaala cibaadada, ducada, xuska Ilaahay subxaana watacaala, anigoo og in wax walba ku jiraan gacanta Ilaahay subxaana watacaala. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Ka warama walaalaha qaaliga ah, Ilaahay subxaana watacaala waa calaa kulli shayin qadiir. Ibnu Qayim wuxuu yidhaahday yaqiintaada baa muhiim ku ah walaalayaal. Wuxuu yidhi haddii buurkaa hor timaado oo ay yaqiinsan tahay Ilaahay subxaana watacaala inuu buurta kaa horwareejiyo oo meeshaasi meel bannaan ay noqoto, haddaa yaqiinsan tahay haddee oo Ilaahay waahiq haddaa ku tahay, ku kalsoon tahay Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay wuu kaa leexinaya. Mujeeda walaalaha qaaliga ah, Ilaahay subxaanahu watacaala waa calaa kulli shayin qadiir. Wax walba uu awooda, kun fayakun ayuu Ilaahay subxaana watacaala ku dhihi karaa. Marka maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ma ujeedaan walaalaha qaaliga, anagu maanta hadda waxaa is dhahaynaa waxaa rabtaa guri inaad dhisid, lacag inaad aruurisata, kan inaad samaysay kan, ayadoo saasna jirto haddana awoodaha Ilaahay sababo kale oo waaweyn oo cajiiba jira. Xuska Ilaahay subxaana watacaala, dikriyada, istikfaarta, Qur-aan akhriska, maasha Allah taba, waxaas oo dhan waa asbaabtii. Tan inaad shaqaysid oo mishaar heshid asbaab sooma, tanna waa asbaab kale oo weliba asbaabtan baa kasii muhiimsan. Ma fahanteen walaalayaal? Marka maasha Allah, tabaaraka raxmaan, dadaal wacan walaalayaal. Sidaana walaalayaal, qof baa ka sheekeeyay. Qofkan wuxuu yidhaahday muddo sanad ah waxaa qabay dhibaato. Dhibaatadaas waxay ahayd sixir la ii sameeyey. Alxamdulilah, waxaan ku guuleystay ruqyada, ruqya sharciya, laakiin labadii sane ee ugu dambeeyey waxaan la tacaalay waswaas, oo waan ku guuleystay sixirkii markaan ruqya sharciya isticmaalay, laakiin waxay hayeen buu dhahay qofkii waswaas. Waswaas baa igu bilowday markii aan ka guuleystay. Maalin kasta waswaasku wuu sii xoogeysanayay. Waxaan qabay walwal, cabsi, mala awaal badan, argagax joogtaa, wadnahayga si deg deg ah ayuu u garaaci jiray. Wax kasta oo aan sameeyo marar badan ayaan ku celcelin jiray. Tusaale ahaan, hal shaqo ayaan saacado badan qaban jiray oo ku celcelin jiray. Marka dambeysana cod gudahayga ah ayaa igu oran jiray: "Ma aadan qaban weli, ma aadan dhammaystirin, ku celi." Mar kale ayaan ku celin jiray. Waswaaska meesha ugu darneyd waxay ahayd daahirnimada. Markaan isa soo daahiriyo haddana ma daahir qabtid, dhib baan ku qabay ilaa dadku ay ila yaabaan. Xitaa dharka mararka qaarkood aan xirto isla markiiba waan bixin jiray, albaabka waan furi jiray, waan xiri jiray, haddana waan ku celin jiray, maada xirin, haddana waan xiri jiray. Nolosheeda dhan waxay noqotay sidaa mid u shaqeysa. Runtii waxay ahayd silic Ilaahay subxaana watacaala mooye cid kale aysan ogeyn. Waxaan dareemayaa sidii qof maskaxiyan u daalay, xanuunsan, waa niyo jabay. Qiyaastii hal sano ka hor ayaan bilaabay inaan badiyo xawqalada laa xawla walaa quwata ilaa bilaah. Mararka qaarkood waan akhrin jiray kumanaan jeer, wayna idejin jirtay, laakiin waswaaskii intiisii badnayd way jirtay. Aad ayaan u niyo jabay. Xitaa mararka qaarkood waxaan awoodi waayi jiray inaan akhriyo Suuratulbaqara. Culays maskaxiyan ayaa iga fuuli jiray. Maalin ayaan si kadis ah u arkay janalka walaalo ka hadlaya saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markii hore waan ka cabsaday inaan bilaabo, waan cabsaday, laakiin waxay tiri waa isku dhiirigeliyey oo Ilaahay subxaana watacaala baa igu hanuuniyey baan dhihi karaa. Waxaan bilaabay, buu dhahay qofkaani, inaan akhriyo tiro yar.
Inaan ka aqriyo oo awoodeyda oo go-aansaday saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, toddobaad gudihiisa waxaan dareemay isbedel weyn, waswaaskii si aadka u ahaa oo yaraaday, qalbigaygii oo degay, shaqooyinkaygii oo ii bilaamay in si fudud aan u qabsanayo, cabsadii bulshada dhexdeeda oo iga ba'day, walwalkii argagixi oo iga ba'ay, wadna garaaciga oo iga baxay. Waan ku celcelin jiray in badan in badan saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baan ku celcelin jiray, ha ii yaraato ha ii badnaato. Wallaahi ilaa maanta waxaan la yaabanahay isbedelka. Markaan xasuusto xaaladii aan ku jiri jiray waan ooyaa, waayo waxaan mar kale dareemayaa inaan noqday qof caadiya. Alxamdulilah, Ilaahay baana siiyey subxaanahu watacaala. Gabadhii sababta u ahayd inaan macnihii ogaado maxaashe arrimaha waaweyn iyo fadligaas aan kusoo biiro channelkaasna, waxaan leeyahay Ilaahi subxaana watacaala ajar fara badan iyo kheyr fara badan Allaha ku siiyo, ayay tiraahday. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Axbaabii, ka faa-iideysta. Runtii waa ujeedaan cajaa'ibta uu leeyahay saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Mar walba wardi ka yeelo, ha kuu yaraado ha kuu badnaado, joogtee. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay subxaana watacaala maana siiyey, Ilaahay baa mahadda iskale walaaliy. Asbaabaha wanaagsan oo Ilaahay aan ugu tagno oo Ilaahay dhibaatada nooga saarayo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilah calaa nicmat alislaam, islaamnimada nimcadeeda. Ka waran walaalayaal, gaaladu markay dareemaan waxaasoo kale way isdilaan walaa way isdeldelaan. Ka waran anaga nimcada haysano oo ka oomannahay, qaarkeen ka ooman yahay. Ha ka oomanaanin bin aadan, arrimahaaga ha u sheeganin, Ilaahay u tag, salligaaga dhigo, tusbaxaaga qaado, kitaabkaaga qaado, intaa wehesho, sujuudda Ilaahay ku bari. Ilaahay subxaana watacaala wax walbe oo bini aadanka xaggooda isleeda waxaa mustaxiil weeye, ma heli karo, waxaan ma noqon karo, saan ma samayn karo, Ilaaha Raxmaanka Raxiimka ah kun faya kun buu kugu dhihi karaa. Walaalayaal, waa ujeedaan qisaskan, waa walaalo nala mid ah anagoo kale, ma aha malaa'ig ya. Asbaabtana sidaas weeye walaalayaal, fadliga ma fahanteen? Boqolaal naga mid aba maasha Allah dadaalay. Qof walba oo aanan helin natiijadana dadaal walaal, Ilaahayna subxaana watacaala meelo fara badan buu kuu gelinayaa. Ka faa-iideysta walaalaha qaaliga, kheyr iyo farxad baan idiin rajeynayaa. Wixii aan khaladay nafteeda shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah, wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Galabka Khamiista hadda maqribka markuu soo galo sii bilaabo walaalaha qaaliga, walaalaha Africa ila jooga, walaalaha qurbaha joogana saasoo kale. Walaalihi, habeenka markuu idin soo galo dadaala insha Allah. Kheyr baa idin rajeynaya, wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.